Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo laga soo buuxshay gaari kana dhacay agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo ku boorinaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuu qabsado doorashooyin boob ah si uu ugu soo laabto madaxtooyada, arrintaasoo ay ka gacan siinayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolada Bay iyo Bakoola. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ballan qaaday inuu kala hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii maamul goboleed rasmiya loogu aqoonsan lahaa SSC Khaatumo. Waxaa markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay sababo qarsoonaa oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diidanaa dagaal dhab ah oo uu la galo argagixisada AS. Dowladda Soomaaliya oo shaqada ka cayrinaysa qaar badan oo ka mid a macallimiin ay horay u qoratay iyo falcelin ka dhalatay arrintaasi. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo xalay abbaara ku dhowaad 11-kii habeennimo ka dhacay agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa, kadibna la dhigay bannaanka maqaaxi ay ku sugnayd dhallinyaro badan. Maqaaxida la beegsaday waxaa lagu magacaabaa Toob Cafe, waxayna ku taallaa agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xilliga uu qaraxani ka dhacay ay ku sugnaayeen dhallinyaro fara badan oo daawanayay ciyaartii fiinalka ee u dhaxaysay dalalka England iyo Isbaanishka. Gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo u muuqday mid la soo dhigay bannaanka maqaaxida ayaa mar quraha qarxay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaaxidaasi, waxa uu khasaare kale soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka bajaajta u badan ee marayay jidka, gaar ahaana laamiga isku xidha isgoyska Daljirka ama Shabeelle iyo isgoyska Juba. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka badbaaday qaraxaas ee ku sugnaa maqaaxida ayaa u sheegay warbaahinta in markii qaraxaasi uu dhacay kadib ay arkeen dad tira beel ah oo dhulka daadsan, kuwaasoo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sida muuqatay qaraxaasi lala bartilmaameedsaday dhallinyaradaasi iskugu timid maqaaxida ee daawanaysay ciyaarta kama dambaysta ah ee qaramada Yurub. Sawiraan iyo fiidiyowyo lagu duubay teleefoonada gacanta oo la qaaday daqiiqada uun kadib qaraxaasi waxay muujinayaan burburka iyo baaxadda uu lahaa qaraxa halkaasi ka dhacay ee lagu weeraray maqaaxida Toob Cafe. Warbixinta horudhaca ah ee qaraxani ay ka soo saareen booliiska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 5 qof ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa. Sidoo kale waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxaasi, waxaana socota qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey qaraxaasi, sida ay qortay warbaahinta dowladda oo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan ayaa maqaaxida ku sugnaa, kuwaas oo ahaa dhalinyaro ciyaaro daawanaysay, waxaana badankood dhallinyaradaasi soo gaaray Khasaaro u badan dhaawacyo kala duwan sida lasoo xigtay. Durbadiiba waxaa soo gaaray goobta gaadiidka gurmadka degdega, iyadoo halkaasi laga daadgureeyey meydadkii iyo dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxaasi ka dhacay maqaaxida Toob Cafe ee ku taalla agagaarka Daljirka Dahson. Waxaa kale oo goobta laga ururiyey meydad aan la garanayn cidda iskale kadib markii uu si xun u googooyey qaraxaasi. Xaaladda aaggii uu ka dhacay qaraxaasi ayaa degan subaxnimada maanta, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka wada baaritaano kala duwan si loo ogaado qaabka loo fuliyey qaraxaasi, iyadoo ay ciidamadu ku howlan yihiin baaritaanka oo ay qeyb ka yihiin kaamiradihii ku xirnaa aagga maqaaxida uu ka dhacay qaraxaasi. Qaraxani ayaa ka dhacay goobtii 2021-dii lagu qarxiyey agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Toob Cafe, taasoo iyadana xalay la beegsaday. Ilaayo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani, hase yeeshee sida muuqata waxaa ka dambaysaha argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo fuliyaha qaraxyada nuucani oo kalea ee lagu dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sii xoogaysanaya wararka la xidhiidha in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku dhaqaaqayo doorasho iskiisa si uu goor kale ugu soo laabto kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo dhexda uga jira sanadkii lixaad ee xukunka Koonfur Galbeed ayaa isku arkaha inuu weli fursad ahaan nool yahay, laakiin mar walba wuxuusan haysan kalsooni dhanka Xasan Sheekh Maxamuuda, kaasoo la fahansan yahay inuu dowladiisa ku dhex diyaarinayo qofkii uu ku bedeli lahaa Lafta Gareen. Dhammaanba hadda madaxda maamul goboleedyada xiriir siyaasadeed oo qaasa lama leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin danaha isku haya ayaa nin walba uu qiimeynayaa cimrigooda. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa dhowr jeer laga soo wariyey inuu doorasho qabsanayo, laakiin weli waa ku dhici layahay. Waxaa marmarka qaar lagu cabsi geliyaa Lafta Gareen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ku leedahay caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed oo ah magaalada Baraawe, taasoo haddii uu doorasho aysan la ogolayn ku qabsado magaalada Baydhabo keenaysa in iyaduna ay doorasho kale ku qabato magaalada Baraawe. Culayska kale ee Lafta Gareen uu cabsida weyn ka qabo ayaa ah in loo adeegsado guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo ah mas-uulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka soo baxay waxay kaloo sheegayaan in saraakiisha dowladda Itoobiya ay u sheegeen madaxweyne Lafta Gareen inay ka gacan siinayaan haddii uu qabsado doorasho iskiisa si uu mar kale ugu soo laabto kursiga madaxtooyada. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa kaalin weyn ku lahaa fursaddii uu markii hore ku noqday Lafta Gareen hogaamiyaha maamulkaasi, kadib markii ay kasoo xireen magaalada Baydhabo ciidamada Itoobiya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa murashaxa la tartamayay Lafta Gareen, loona saadaalinayay inuu qabto kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Saraakiisha Itoobiya ayaa mar kale u sheegay Lafta Gareen in ay gacan ka siinayaan haddii uu doorashooyin boob ah ku qabsado magaalada Baydhabo, taasoo keentay in dhowaan maamulka Lafta Gareen uu ka horyimaado go-aanka ay dowladda Soomaaliya dalka kaga saarayso ciidamada Itoobiya dabayaaqada sanadkani, maadaama uu go-ay xiriirkii ka dhexeeyay labada wadan ee Muqdisho iyo Addis Ababa, xiisadooduna cirka isku shareedhay. Hase ahaatee khubaradu tani waxay u arkaan mid ay haadaan kaga tuurayso dowladda Itoobiya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ku Kuna burburinayso mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca Lafta Gareen ka imaanaya waxay sheegayaan in uusan weli ka tanaasulin damaciisa doorasho u gaara, balse uu raajicinayo tallaabooyinka dhanka Axmed Madoobe ka imaan kara. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhowaan furtay dastuurkiisa, isagoo bannaystay in uu mar walba ise soo sharixi karo, kadib markii uu meesha ka saaray qodobkii xadidayay mudaxileedka uu isi soo sharixi karo hogaamiyaha maamulkaasi, taasoo muujinaysa inuu mar kale doonayo Axmed Madoobe inuu ka qabto magaalada Kismaayo doorasho sida uu isagu rabo ah. Axmed Madoobe ayaa maalmahani wada guluf dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada, waxaana la sheegay in qorshihiisa uu yahay inuu dabayaaqada bishani ama horaanta bisha Agoosto dhisa guddi doorasho, kadibna uu dib isku soo doorto. Lafta Gareen iyo inta kale ee madaxda maamulada ayaa dhammaan isha ku haya sida uu Axmed Madoobe u dhaqmo iyo waxa ay ka samayso Villa Soomaaliya. Haddii Axmed Madoobe ku dhawaaqo guddi doorasho, waxaa la filayaa in maamulada kalena ay ku dayan doonaan oo ugu horeeyo Lafta Gareen. Inta taas ka horeysase uma badna inuu Lafta Gareen keligiisa u bareero Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo jira murashaxiin u taagan kursiga hoggaanka Koonfur Galbeed oo iyaguna eegayaha dhinaca ay wax u dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa fahansan yihiin in ay maamuladu gaadmo ku jiraan oo ay xilli walba u dhaqaaqi karaan dhinaca doorasho dadban, taasoo haddii ay dhacdo burburin doonta wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud dad badan kula kala dhintay, una oggolaaday in dastuurka dalka lagu tunto oo kuraasta ay iska fadhiyaan madaxda maamul goboleedyada iyagoo uu dhammaaday muddaxileedkoodii. Wararka dheeriga ah ee arrimaha doorashooyinka quseeya waxaa ka mid ah in dabayaaqada bishani Julaay la filayo inuu dhaco shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo ay madaxda maamuladu sheegayaan inuu gebi ahaanba daaranaan doono arrimo doorasho, waana halka ay rabaan in iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay warcad ku kala qaataan. Laakiin Villa Soomaaliya oo fahansan doonista maamulada ee shirkaasi ayaa la ogeyn sida ay daacad uga noqon doonto qabsoomidda kulankaasi iyo haddii ay mowduuca bedeli karto. Sida aynu ka soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa aqbalay inuu SSC kala shaqeeyo sidii ay dowladda Soomaaliya ugu aqoonsan lahayd maamul goboleed rasmiya. Dalabkani waxaa u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo lagu casuumay caasimadda Jabuuti kuna sugnaa muddo dhowr cisha. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa hadda dib kaga soo laabtay dalka Jabuuti, isagoo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulkiisa ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo codsaday inaan la shaacin magacooda ayaana noo sheegay in arrintani ay ka wada hadleen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiye Firdhiye, islamarkaana uu ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti inuu arrintani kala hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii SSC Khaatumo loogu aqoonsan lahaa mid ka mid a maamul goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda dhexe. Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa ku-meelgaarka ayaa hadda dadaalka ugu badan waxay ugu jiraan sidii ay aqoonsi rasmiya uga heli lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay ka hoos baxeen xukunka Hargeysa sanadkii 2023-dii, markaasoo ay kasoo adkaadeen ciidanka milatariga Somaliland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sanadkii hore sheegtay inay SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul kumeel gaara, islamarkaana ay si buuxda ula shaqayn doonto. Hase ahaatee weli reer Laascaanood waxa ay dadaal ugu jiraan in ay ka mid noqdaan maamulada kale ee hoostaga dowladda, si lamida Puntland iyo Galmudug. Waxaana la aaminsan yahay in haddii uu hadda Ismaaciil Cumar Geele si niyada oo daacada ugala hadlo arrintani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay fududaan doonto aqoonsi uu helo maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, marka loo eego saaxiibtinimada ka dhaxaysa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo sida ay ugu midaysan yihiin xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid ka mid a eedeymaha loo haysto ee dad badani ay ku dhaliilaan waa inuusan si dhaba ula diriirin argagixisada 5 sano iyo 3 bilood oo uu joogay xafiiska madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya. Markii la isbarbar dhigo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meelaha looga horeeyo Farmaajo waxaa ka mid ah dagaalka argagixisada oo ah mushkiladda ugu weyn ee xilligani ay wajahayso Soomaaliya. Sababo badan ayaa loo sameeyey in uusan Farmaajo si dhab ah ugu bareerin dagaalka argagixisada. Mid ka mid a sababahaasi waxay tahay kooxdiisii ugu dhoweyd ama dadkii ku hareereysnaa markii uu talada joogay. Haddii saaxiibadaada siyaasadda, dadka mas-uuliyadda amniga ku haya ama kuwa aad talada ka qaadato aanay Shabaab u arkin cadow dhaba, waa arrin culus, waxaana adkaanaysa in aad hesho xog sugan oo argagixisada la xiriirta ama aad degdeg u jihaysa dagaalkooda. Dabcan lama dhihi karo Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa xiriir la lahaa argagixisada, laakiin dhowr jeeroo hore waxaa la duray taliyihiisi nabad sugidda Fahad Yaasiin oo lala xiriiriyey inuu u dabcinayo kooxda, halka dhowaana la taliyihii Farmaajo ee dhinaca amniga Cabdi Siciid Muuse uu isna bixiyey waraysi muujinaya inuu kooxda siinayo awood dheeriya, kana fogaanayo inuu aada u muujiyo inuu meel adag ka taagan yahay argagixisada. Tani waxay dadka qaar siisay inuu Madaxweyne Farmaajo la noolaa xubno aan Shabaabka u arkin halis weyn, beddelkeedana xoog badan gelinaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ama dowladaha dariska ah qaarkood. Farmaajo waxa uu mar kale doonayaa xukunka Soomaaliya. Markii aad saaxiibtinimo raadinaysid kaliya lama fiirin doono wixii aad soo qabatay iyo ballamada cusub ee sidoo kale dadku waxay eegi doonaan xubnaha kugu hareeraysan. Farmaajona haddii uu isla safka hore soo geliyo iyadoo uu weli qabyo yahay dagaalka argagixisada, waxay dhalin doontaa in dadku ay il gaar ah iskaga fiiriyaan. Xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxay dhigeen qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga, kuwaasoo ka cabanaya fariin uga timid wasaaradda oo loogu sheegay in ay iska tagaan. Cabashadani ayaa ka dhalatay fariin macalimiinta uga timid wasaaradda waxbarashada, taasoo loogu sheegay in mushaarkoodu uu ku egyahay 31-ka bisha Agoosto ee soo socota. Waxay soo qaateen boorar ay ku qoran yihiin fariimo ay ku jirto macalin soo shaqeeyay 11 sano in la yidhaahdo iska bax cadaalad miya. Waxaa xusid mudan in halkudhigyo kale ay ku qornaayeen boorarka ay macalimiintu wateen, waxaana ka mid ahaa halkudhigyada kale: boqolkii hore bannaanka geey, 100 kalena boosasi, cadaalad ma aha. Macalimiinta qaar waxa ay la hadleen warbaahinta waxayna gudbiyeen cabashadooda intii ay bannaanbaxayeen, waxayna ku qaylinayeen cadaalad ha la arko, dulmi dooni mayno iyo erayo kale oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha wasaaradda waxbarashada. Macalimiinta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in shaqada loo qaatay sanadkii 2015-kii Kadib markii wasaaradda waxbarashada ay u baahatay barayaal dugsiyada dowladda wax ka dhiga. Shaqadani waxaan u galnay imtixaan, waxaana sidaasi nagu qaatay wasaaradda 7 sano ka hor, ayuu yidhi mid ka mid a macallimiinta. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.